Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 26, sanada 2025-ka. Qodobada ranjina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: korneel sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha Somaliland, waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay dhigeen xabsiga korneelkan oo markaasi ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada federaalka Soomaaliya. Weliba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi u dirtay howlgallo gaar ah oo ka dhacay markaasi meelo kala duwan. Waa taliyihii markaasi loo diray Axmed Madoobe inuu gacanta kusoo dhigo, haddana waxaa lagu qabtay gudaha Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi warkan aadka u weyn iyo weliba taliyahani waxa uu ka qabanayay gudaha Somaliland iyo guud ahaanba xaaladaha halkaasi ka jira, iyadoo weliba laga qabtay markaasi meelaha xasaasiga ah ee Somaliland markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey isha ku haysay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidamada Somaliland ee markaasi gaarka ah, gaar ahaan ciidanka dabdamiska, ayaa caawa ka badbaadiyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, khatar weyn oo ay geli lahayd. Haddaba maxay tahay khatartaas ayaan eegi doonaa markaasi ay ka badbaadiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo ilaa iyo hadda safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xogaha markaasi laga helay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa kala seexday heshiis military oo taariikhi ah, oo markii ugu horreysay oo heshiis noocaasi oo kale ay kala seexanayaan labada wadan. Taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee dalka Kenya ayaa markaasi kala seexday heshiiskan. Taliye Birhanu Jula ayaana ka hadlay labada wadan iyo weliba heshiiska ay kala seexdeen nooca uu yahay, xilli mandaqadu ay wajahaysa markaasi xaalado kala duwan, cabsi weynna markaasi la qabo, oo weliba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato in hadda markaa la isku kooxeysanayo, halka ay dowladda Soomaaliya cid walba hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ugu furay in Soomaaliya ay imaato, oo wadan kasta oo dunida markaasi jooga ciidan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Waxaana hadda uu kusoo wadaa dhinaca wadankaasi Masar. Itoobiyana waxa ay heshiis la gaadhay markaasi dalka Kenya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne markaasi kamid ah madaxweyneyaashii ugu tunka weynaa ee dunida ayaa lagu xukumay caawa 5 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay taageerada markaa inuu taageeray ama lacag been abuur ah ama uu siiyey markaasi guud ahaanba kharashada aada u badan madaxweyne kale oo isagu markaasi dalkiisa laga eriyey, ugu dambeynna la dilay. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladda marinka iyo weliba dadka reer Falastiin oo xaalado aada u adag markaasi xilligan wajahaya, xilli dunidu markaa inteeda badan ay hadda u kacday oo la doonaya in la badbaadiyo markaa shacabkaasi dhibaatada xoogan loo geysanayo, xilli Carabtii ku hareereysnayd ilaa iyo hadda guud ahaanba aanan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen, duniduna ay ku maadsanayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in korneyl sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in gacanta lagu dhigay saacadihii ugu dambeeyey isagoo ku sugan gudaha Somaliland, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan. Korneelkan ayaa waxaa hore ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dirtay howlgallo kala duwan oo ka dhacay maamulka Jubbaland. Waa ninkii markaasi madaxda looga dhigay inuu gacanta kusoo dhigo Axmed Madoobe. Waa ninkii watay markaasi ciidamadii laga soo eriyaday ama ku jabay dagaalkii Raskamboni. Waa taliye Xasan Ciraaqi. Waa nin markaasi caan ka ahaa muddooyinkii dambeba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdooda, waxaana uu kusoo caanbaxay dagaalkii ugu horreeyey ee markaasi uu la galo ciidamadii Axmed Madoobe ee markaasi Raskamboni kula dagaalamay kuwa markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isku fara saareen. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in ninkan laga soo qabtay magaalada Togwajaale, halkaasi oo la sheegay in uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Taliya Ciraaqi ayaa waxa uu joogay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, halkaas ayuu markaasi booqasho uu ku tegey, kadibna waxa uu usii tallaabay dhinaca Somaliland. Magaalada Togwajaale ayaa lagu qabtay markaa isagoo halkaasi jooga, balse lama oga howlaha halkaasi uu ka hayay iyo weliba sababta uu u tegay markaasi magaaladaasi Togwajaale. Waxay wararku tilmaamayaan in isaga iyo nin kale ay wada socdeen, sida hadda ilaa iyo hadda markaa xogta soo baxday ay sheegayso. Xogtan ayaa kasoo baxday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, balse ilaa iyo hadda war lagama hayo dhinaca Somaliland ku aadan guud ahaanba korneelkaasi sare ama taliyahaas sare ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaa hore loo ogaa in guud ahaanba Somaliland baryahan baa indhaha ku haysay xuduudaha kala duwan ee markaa galbeedka iyo barigaba Somalilandba, gaar ahaana galbeedka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddoba xilligan usoo qorshayaal usoo maleegeysay. Ninkan ayaa la tilmaamay inay aada isugu xidhan yihiin Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana ninkan loo diray markaasi howlgallo ka dhacay Galmudug, waana nin markaasi loo diro howlgallada kala duwan iyo weliba qorshayaasha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay ka fuliso meelaha qaar. Waxaana markaa dadku ay saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo ciidamada ammaanka ee Somaliland, sirdoonka iyo ciidanka gaarkaaba ilaa iyo hadda ayna kasoo bixin wax war ah, walow laleeyahay ama xogaha na soo gaaraya ee degmada Tog Wajaale aan ka helayna ay sheegayaan in ninkan loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysana markaasi lagu xidhay. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan ninkani ay noqon karaysa markaa xaaladiisu xaalado kala duwan, balse waxaa aada loogu badinayaa in haddii ugu yaraan uu noqon karaya markaa sahan iyo indhaindhayn iyo weliba goboladaasi galbeedka Somaliland meelaha markaasi ay ka degan yihiin ee laga geli karaya arrimahaas markaasi inuu guud ahaanba uu arrinkaasi u socday, halka ay markaa dadka qaarna tilmaamayaan in uu booqasho markaasi ku tegay magaaladaasi Tog Wajaale. Balse isku soo duubo, waxa uu gacanta u galay markaa ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamay in uu hadda ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana ilaa iyo hadda dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya lafteedu war kama aysan soo saarin, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana kama aysan hadlin guud ahaan markaasi taliyahani lagu xidhay Somaliland. Ninkani ayaa caan ku ahaa dagaaladii ka dhacay dhinaca Jubbaland, isagoo dagaal adag markaasi la galay, walow markii dambe uu u baxsaday dhinaca dalka Kenya. Isaga iyo ciidankii uu watayba dib ayuu usoo noqday. Waxaa loo diray Galmudug, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa. Kadibna magaalada Muqdisho ayuu dib ugu laabtay. Haddana waxa uu safar ugu soo ambaxay dhinaca dalka Etoobiya. Waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga maalmihii u dambeeyey, haddana waxa uu usii tallaabay markaasi dhinaca Somaliland. Marka su-aalo badan ayaa halkaasi guud ahaanba yaala, balse waxaa laga dhursugayaa dhinaca Somaliland iyo warka kasoo bixi doona. Dhinaca kale, ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa caawa ka badbaadiyey markaasi halis aada u weyn magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dab ayaa ka kacay markaasi qeybo ka mid ah magaalada caasimada ee Hargeysa. Dabkan ayaa qarka u fuulay in uu gaadho xaafado isku raran oo ku yaala markaasi magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Sawaaxili ayaa halkaasi gaadhay, islamarkaana waxa uu guud ahaanba uu ku dhiirigelinayay ciidamadii halkaasi ku sugnaa inay ka hortagaan dabkaasi inuu ku faafo qeybo ka mid ah goobahaasi halista badan ee ku yaala magaalada caasimada ee Hargeysa. Haddii uu halkaasi gaari lahayn, waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay halis badan geli lahayd magaalada Hargeysa. Xaafadahaasi guryasamo ayaa la tilmaamay markaasi iyo ilaa iyo siday wararku tilmaamayaan Cakaara ayay wararku tilmaamayaan in ay ahaayeen goobaha halista badan markaasi gelin lahaa magaalada caasimada ee Hargeysa haddii uu dabkaasi faafi lahaa. Ilaa iyo haddana waxaa laga dhursugayaa in xog laga helo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ilaa iyo hadda lama helayo, warbaahinta dowladuna ama warbaahintii la socotayna waa ay aamustay. Waxaana dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta loo waayo markaasi jaaniya cirib madaxweynuhu marka uu aado dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayeen guud ahaanba ay jiraan arrimo markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu inay ka dambeyso arrinkani in madaxweynuhu uu isqariyo. Haddaba xogihiisa dib ayaa markaasi aan kala soo socodsiin doonaa hadduu Eebba idmo. Sida markaa aan markaas hadda ku urureyno xogo kala duwan ayaan urureynaa oo aan rabnaa in aan xaqiijino, kadibna wax la hubo markaasi inaan idinla soo wadaagno. Ilaa iyo hadda wararka markaasi ka imaanaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aan aadno dhinaca kale, wadamada Etoobiya iyo dalka Kenya ayaa kala saxeexday heshiis cusub, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Waxaana labada wadan heshiiskan ay ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo aanay hore markaasi labada dhinac u wada gaadhin. Wadanka Kenya iyo wadanka Etoobiya ayaa waxa ay muddoba ahaayeen deris aanan wax badan wadaagin, balse xukuumadda madaxweyne Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed aan yidhaahda, iyo sidoo kale madaxweyne William Ruto ayaa muddooyinkii dambe waxa ay u muuqdeen kuwo aada markaas saaxiibo u ah, aadna isugu dhow, sida markaasi ay muujinayeen mararka ay kulamada wada qaadanayaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu usoo leexday dhinaca madaxweynaha dalka Kenya William Ruto kadib markii uu burburay isbahaysigii Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, waxaana uu halkaasi doonayaa hadda in uu ka dhigto markaasi William Ruto iyo dalka Kenyaba fursad weyn oo uu Afrikada kale ku gaari karayo, maadaama ay dalka Kenya markaasi yihiin Wadamada ugu markaasi horeeya qaaradda Africa, waxna laga weydiiyey arrimaha qaaradda, wadamo badan oo ku kalsoona markaasi ay jiraan Kenya. Haddaba labada dhinac ayaan heshiiskoodan wax faahfaahina oo aada u badan aanan laga helin. Ma aysan faahfaahinin labada wadan guud ahaanba heshiiskan iyo nooca uu noqonayo, balse taliyaha ciidanka militariga ee dalka Kenya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ayaa heshiiskaasi ku kala saxday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, walow arrinkan uu yahay markaasi arrimo ciidan oo labada dhinac ay kolley heshiiska dhexmaray markaasi ay labaduba qarinayaan. Waxaana kusoo aadayaa guud ahaanba heshiiskan iyo soo muuqashadan labada wadan xilli xaaladda gobolku ay iska cakiran tahay, islamarkaana ay Etoobiya cabsi weyn ka qabto in duulaan ay wajihi karayso wadanka. Sidoo kale Masar iyo sidoo kale wadanka ay dariska yihiin Eritreana ay isku dayi doonaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ku carqaladeyn karayaan gudaha wadankaasi Etoobiya. Waxaa suurtagal ah marka in labada dhinac ee Etoobiya iyo Kenya inay wada gaadhayaan heshiis markaasi ah in cid walba oo carqalad ku ah labada wadan iyo amnigooda in ay ka wada shaqeeyaan sidii aanay isugu guud ahaanba aanay gabaad uga dhigan lahayn labada dhinac midna, oo haddii Kenya markaasi lagu maleegayo wax amniga Etoobiya kasoo horjeedinaya, Kenya marka ay soo sheegto, iyo haddii Etoobiya gudaheeda lagu maleegayo wax Kenya markaasi dhibaato ku ah, in ay Etoobiya soo sheegto. Arrinkaas ayaa markaa ugu weyn ay guud ahaanba u badan tahay. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Sarkozy ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, kadib sida la tilmaamay guud ahaanba xiriir uu la sameeyey ama lacago iyo weliba kharashaad badan oo uu siiyey madaxweynihii dalka Libiya ee talada laga tuuray kadibna la dilay, Mucamar al Khadaafi. Maxkamad ku taalla magaalada Baariis ayaa Khamiista maanta ah ku xukuntay madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy 5 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay inuu lacago sharci darro ah uu ololihiisa doorashada oo la xiriiray markaasi ololihiisa doorashada ka aqbalay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Xukunka ayaa ka dhigan in la xiri doono haddii uu racfaan ka qaato iyo haddii kaleba. Garsooraha ayaa sidoo kale ku amray inuu bixiyo ganax dhan 100,000 oo euro. Xeraalintu waxay ku eedeysay Sarkozy, oo mar walba iska fogeeyey eedeymahan, in uu heshiis la galay Khadaafi sanadkii 2005-tii, xilligaas oo uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska, si uu u helo dhaqaale uu ku galo ololaha doorashada, taas bedelkeeda uu ku taageeri lahaa markaasi dowladdii Libiya oo xilligaas caalamka ka go-doonsanayd. Maxkamadda ayaa Sarkozy ku heshay dembiyo isku xidhan oo uu qeyb ka ahaa markaasi qorshe u dhexeeya 2005-tii ilaa 2007-dii, kaasoo ujeedkiisu ahaa in ololihiisa doorashada lagu maalgeliyo lacaga ka yimaada dhanka wadanka Libiya si loogu abaalgudo samaxaadyo diblomaasiyadeed. Laakiin maxkamadda ayaa kasii daysay saddex eedeymood oo kale oo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq, maalgelin sharci darro ah oo ololaha doorashada iyo sidoo kale qarin lunsasho hanti dadweyne. Sarkozy ayaa si kulul u dhaleeceeyay markaasi guud ahaanba go-aanka maxkamadda ee ku saabsan isku xidhnaanta dembiyeed, isagoo wariyaasha u sheegay markii uu maxkamadda kasoo baxayay in uu u arko mid aada halis markaasi guud ahaanba ama sharciga markaasi aada uga fog, halisna gelinaysa naftiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.